Caadigiina ay ku fikiri karaan ma aha.
Murashax xildhibaan golo deegaan Axmed Khayre Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cud, isagoo ka duulaya muhiimadda bahda warbaahinta gobolka Awdal ay leedahay, ayaa waxa uu shalay maqribkii badiba midowga warbaahinta gobolka Awdal uu ku maamuusay oo u sameeyey kulan afura. Munaasabadda kulankan afurka ayaa waxay ka qabsoontay mid ka mid a hoolasha ka dhex binaysan hoteelka Reyse magaalada Boorama. Ujeedada afurkana xildhibaan golo deegaan Axmed Khayre Maxamuud uu sameeyey bahda warbaahinta gobolka Awdal ayaa daaranayd mid isbarashaha. Markii kulankan afurka uu soo idlaaday ayaa barbilaba waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan golo deegaan Axmed Khayre Maxamuud. Hoga tusaaleyn dheer kadib waxa uu ka xog warramay muhiimadda ay leedahay kulankani afurka uu isugu yeeray midowga warbaahinta gobolka Awdal.
Haddii aanay jirin cidiga kiin horraysay oo doorkan maanta aynu halkan ku wada joognaa hortay qaadatay oo aan ku dayanayo oo ay noqoto markii koowaad ee laydinku martiqaada haddaad tihiin saxaafadda gobolka Awdal, oonaad ku mahadsantihiin sida aad u soo ajiibteen martiqaadkayga. Intaa kabacdi waxaynu ogsoonnahay dhammaanteen inay tahay saxaafaddu lafdhabarta bulsho amaba dal ama ummadeed. Waxaan ogsoonahay kaalinta ay kaga jiraan guud ahaan horumarka iyo geedi socodka guud ee dunida. Haddii aanay saxaafad jirina, runtii wax badan lama ogaadeen, dadkuna waxay noqon lahaayeen kuwo indhala. Indhala'aantu maaha keliya inta aad socoto marka aad arkayso, marka aanad wax badan oo dunida ka dhacay aanad ogeyn, qof indhala amaba dhegala oo kale ayaa tahay. Hase yeeshee saxaafaddu waxa ay suuro gelisay in meel walba oo dunida oo ay wax ka dhacaan daqiiqadiiba aad ogaan karto sida uu xaalku u socdo, wixii kaaga aadan aad uga diyaargaroobi karto. Runtii maanta aniga farxad bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan saxaafad weyntii gobolka Awdal oo weliba dhalinyaro ah ahayn. Wuxuun dadka qaar waxay nii arkaan inaad tihiin dad shaqaysanaya. Runtii iyadoo aad shaqaysanaysaan oo shaqadu ay sharaf tahay mar walba, ayaad haddana u haysaan shaqada ugu muhiimsan ee ay ummadi qabato guud ahaan dalkeenna, oona ku ammaanan tihiin in laydinku dhiirageliyana waa mudan tihiin. Waxaan anigu doonayaa, haddii Ilaah awoodda qadaro, kulankan aan isugu keen yeedhay inuun aan marka koowaad ay noqoto sidii walaalkay uu sheegay Master Ciiltire, oon uga mahad celinayo, barasho inaynu isbaranno oo aan isaga dhowaanno siyaasiyiinta inteeda kale oo aan anigu noqdo saaxiibka saxaafadda. Maxaa yeelay waxaana mar waliba lama huraan u ah tallaabo kasta oo aad qaadayso marka aad siyaasi tahay, marka ay ugu yar tahay cid kamaradda kuu qaada. Haddii aad saxaafad weynta oo dhanna aad la saaxiibto oo aad la heshiiso, waxaan dareensanahay in ay noqon doonto in uu had iyo gooraale aad noqoto qofka sida fudud barnaamijyadiisa iyo arrimihiisa iyo abaabuladiisa iyo wax kasta oo uu doonayo bulshada dunida guud ahaan si fudud ay u gaadhaan. Taasina waa mid aan la'aantiin suurtogelin, waana mid aan idinka maarmi waayey ee aan halkan isugu kiin yeedhay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidaasi si lamida waxaa dhankooga iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka midowga warbaahinta gobolka Awdal, waxaana si isku mid a u sheegay inay si dhow la shaqayn doonaan murashax xildhibaan golo deegaan Axmed Khayre Maxamuud.
Warbaahin ahaanna insha Allah ololaha qof walba kaalintiisa wuu ka soo bixi doonaa. Ka warbaahin ahaanna waan ku garab taagannahay hiil iyo hooba, hadday muuqaal noqoto iyo hadday sawir noqoto, musharaxiinta kayrkaana inaad la tartanto insha Allah oo aad ka garab muuqato. Aniga Axmed Diiriye Ciiltire ahaan waan ku ballan qaadayaa, inta kalena inay ila qabaan baan rajaynayaa.
Dee warbaahinta gobolka waxaan filayaa intaynaguna dowrkeenna haddan ka qaadan doono oo aynu degmada iyo bulshadaba aynu soo saari karno xildhibaano waxtari kara.
Qofku hadduu maanta wax yar ku tallaabsado, niyadiisa uu ka keeno, intan iyo in ka badanna inuu keeni karo ayaan maxay ahayd halkan ka cadaynaynaa. Kolley annagoo wada sooman intaanu afturin ka hor baan u ducaynay inuu insha Allah Ilaahay ku guuleeyo kursigaasi. Dhinaca ololaha amaba baahinta wararka, kolley dee maanta waxaan wada ballan qaadnay inaan halkani garab taagnaan doono musharax Axmed Khayre.
Xildhibaankaagii gaarkii codka haddaad doonto ugu yara ridbo, laakiin intii dee haa karaamiyo sharaf la, yacni si saaxiibtinimo iyo intii dee aad publisher ahaan lahaydba wixii aad ku taageeri karta xildhibaankaana haddii leedha aad ku taageerto. Waxa ugu yar qofku meesha ugu yar waa Facebook pagekiisa te inuu yacni maanta sidaas socoto, maanta 4 cisho ololaa iyo dee xisbi kastaba la samayn doonaan.
Intaa ka sokow, haddii aan usoo daadego ujeeddada labaad ee kulankiinan maanta oo ah musharaxiina, musharaxunba horta garanaysiiya Axmede, musharaxa nimka magaciisa caadigiisu waa 106 oo ah lambarka uu ku tartamayo 106. Allaha guuleeye, maxaa tirahdeen?
Ilaahay guuleeyo.
Si kastaba haatee, murashax xildhibaan golo deegaan Axmed Khayre Maxamuud ayaa noqonaya murashixii ugu horreeyey ee si isku mid a isugu yeera bahda warbaahinta gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.